Xarigga Cali Nuur wuxuu caddaynayaa kelitalisnimada, kutumashada dastuurka iyo sida ay ugu go'an tahay hoggaanka dalka in la cabsigeliyo suxufiyiinta madaxa bannaan. Saxaafadda madaxa bannaan waxay ka mid yihiin hormuudka dawlad dhiska Soomaaliya. Waxaad tihiin isha ay ka baqaan kuwa aan Allihii uuntay ka baqin, mas-uuliyadda ay hayaanna ku tagrifalo. Waxaa la rabaa in laidin cabsigeliyo, xaqiiqda aad bulshada u soo bandhigaysaanna la qariyo. Iyadoo daroogo uu yahay qaadka, adduunkii intiisa badan intay baareen ay mamnuuceen, in maanta madaxdeennu kuwa ka ganacsada iyo kuwa dallaala ay ka kooban yihiin. Wariyuhuna waxyaaha uu taabtay waxyaabahaas ay ka mid ahayd. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa xadhigga loo geystay weriye Cali Nuur Salaad oo ah suxufi madax bannaan oo u adeega shacabka Soomaaliyeed. Waxaa horay qaab afduub ah muddo loogu haystay weriyaal badan oo qaarkood ay u shaqaynayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar kale ayaa inta loogu yeeray xafiisyada hay-adaha amniga loo sheegay: "Hannaan nagula shaqeeya, haddaad diiddaan waa idin xiraynaa." Isla markiina looga dhabeeyey markay diideen oo yidhaahdeen qaabkan wuxuu ka baxsan yahay hannaanka saxaafadda madaxa bannaan, isla markii isla goobtiina lagu xiray. Qodobka 10aad ee dastuurka meelgaarka farqadiisa labaad iyo saddexaad waxay leeyihiin: karaamada aadanaha waa lagama xadgudbaan, dhowristeedina waa waajib saaran dadka oo dhan. Farqadiisa saddexaad waxay leedahay: awoodda dawladdu waa inaan marnaba loo isticmaalin meel uga dhicidda karaamada aadanaha. Qodobka 18aad farqooyinkiisa labaad iyo saddexaad, farqooyinkiisa koowaad iyo labaad, xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu yeesho, soo bandhigo ra'yigiisa iyo in uu doono in uu helo oo u gudbiyo ra'yigiisa xog ama afkaar si kastaba. Isla qodobka 18aad farqada labaad waxay leedahay: xorriyaddu qowlku waxaa ka mid ah xorriyadda hadalka, saxaafadda, wax walba oo soo gelaya warbaahinta elektronikada iyo internetka. Waxaan ogsoonnahay waddamo badan oo aan islaam ahayn, teknolojiyaddana ku hormaray, in ay baareen qaadka inuu yahay, soona saareen daroogo tan ugu liidato. Weriyuhu wuxuu xaq u leeyahay in bulshadiisa waxyaabaha ugu muhiimsan ee noloshooda iyo amnigooda taabanaya inuu ka hadlo. Sidaan la soconno, weriyuhu waxaa loo xidhay xaq iyo waajib dadka dawladda u shaqeeya ee mas-uuliyadda ay ka saarneed inay ka hortagaan waxyaabaha anshaxumada ah, waxyaabaha ka qayb qaadanaya amniga dalkan in ay ka hortagaan la rabay, ayuu bidhaamiyey doorka ay ku leeyihiin la dagaalanka argagixisada. Waxaan ogsoonnahay ayadoo daroogo uu yahay qaadka, adduunkii intiisa badan intay baareen ay mamnuuceen, in maanta madaxdeennu kuwa ka ganacsada iyo kuwa dallaala ay ka kooban yihiin. Wariyuhuna waxyaaha uu taabtay waxyaabahaas ay ka mid ahayd. Xarigga Cali Nuur wuxuu caddaynayaa kelitalisnimada, kutumashada dastuurka iyo sida ay ugu go'an tahay hoggaanka dalka in la cabsigeliyo suxufiyiinta madaxa bannaan si aysan u soo bandhigin, isla markaana shacabka looga daboolo xaqiiqooyinka dhabta ah ee dalka ka dhacayo, sida musuqmaasuqa, maamul xumida iyo ku tagrifalka awoodda dawladda. Waxaan ugu baaqaynaa in dawladdu ay ixtiraamto xorriyadda hadalka oo ay si deg deg ah u soo celiso xorriyaddiisa u siiso weriye Cali Nuur Salaad. Saxaafadda madaxa bannaan waxay leedahay, saxaafadda madaxa bannaan waxay ka mid yihiin hormuudka dawlad dhiska Soomaaliya. Waxaad tihiin isha ay ka baqaan kuwa aan Allihii uuntay ka baqin, mas-uuliyadda ay hayaanna ku tagrifalo. Waxaa la rabaa in laidin cabsigeliyo, xaqiiqda aad bulshada u soo bandhigaysaanna la qariyo, taasoo daliil cad u ah dalku dal dimuquraadi ah inuu ahaa, laakiin hoggaanka dalku uu digtaytar isu beddelay. Weriye Cali Nuur wax lagu xidhay waa wax ka baxsan sharciga.
Waa waxa lagu tilmaamay ee maanta xabsiga dhexe loo geeyena waa hannaan aan sharciga waafaqsanayn. Waxay ku tilmaameen anshaxumo inuu galay. Waxaan isku dayey dhammaan wararkiisii oo dhan inaan dib u raadiyo. Hal kilib uu duubay oo dawlad dhiska iyo anshaxa wanaagsan aan qayb ka ahayn kuma jirin. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, farta iyo meesha bugtaa is og. Boogaha iyo xumaanta madaxda qaranka ayuu taabtay oo xaqiiqdana ah. Taas ayaa waxaa loo beddel anshaxumo inay tahay. Waxaan marka adkaynayaa in si degdeg xorriyaddaasi loo siiyo. Adinkuna waxaa idinku boorinayaa, kuna mahadsan tihiin doorka aad ku leedihiin dawladiska Soomaaliya iyo inaad baqdin geliseen mar kastaba ama baqdin gelisaan kuwa Alle ugu baqi waaya mas'uuliyadda ay ummadda u hayaan. Ha ka baqina, garabkiinaannu nahay. Shaqadaad qaranka u haysaan ummadda Soomaaliyed meel kastoo joogto way og tahay. Horey u socda, insha Allahu tacaalaa wariyuhuna wuu heli doonaa xorriyaddiisu. Aad baad u mahadsantihiin.